Magacii iyo wanaaggii iyo sumcaddii aad ku lahayd dalkaaga horta kama helaysid, maxaan ku dhahdayey, dee waddamada qurbaha. Khaalid baa guulaystay kolley, waxa weeye ama maaragtay abaalmarin buu helay heer Afrika. Dadku waxay lahaayeen soo dir bahasha. Marka runtii dadka waxaan u sheegayaa un kolley dhabcaal ma ihiyo maaragtay ama bakhayl ma ihiyo, wixii aan hayo waan waxeeniyun nasi iyo maaragtay dalkii maxaa ka soo cusboonaaday. Iyaguna runtii dee warbaahintu warka ay tabinayso ayuunbay ku xidhan yihin. Intii aan halkaa joogay, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhani u sugnaatay halkan isugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalkay saxafi sare, guddoomiyaha maaragtay TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo runtii nin aad iyo aad u qiimo badana oo isagu casuumadan iyo maaragtay soo dhoweyntanba inoo soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirada halkan jooga, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Cali Mareexaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Liibaan Gaaxnuug. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saxafiyiinta qiimaha badan leh walaaladay ah, gabdho iyo inamaba ee iyagu halkan jooga. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad aniga dartay wakhtigiina aad ii soo horteen oo aan halkan caawa isugu nimid. Kolley waxa weeye warka qurbaha halkan ka yimi, anigu horta qurba joog maa noqon oo Luqmaan baa hadalka ku bilaabay, Khaalid oo qurba joog noqday. Aniga waddankii kusoo noqday. Kolley safar gaaban buu ahaa oo aan u tegey shaqo iyo aqoon kororsi iyo waxbarasho. Waxa weeye muddadaa kooban aan halkaa joogay, kolley socodku ama maaragtay inuu qofku safraana waayo aragnimo unbaa kaaga soo kordhaysa. Waayo aragnimo badan baa runtii dee socdaalka ku duugan sida ay diinteenuba sheegayso. Marka mid ka mid ah unbuu ahaa safaradii aan horeyba maaragtay waddamo kala duwan oo maaragtay waddamadana deriska iyo guud ahaanba maaragtay caalamka aan ugu tegey, inaan hadda Ingiriiska iyo Ireland baan tegey waqti xaadirkan. Halkaa waxaan u tegey runtii anigu shakhsiyan waxa weeye in aan aqoon kororsi ka soo faa'iidaysto. Intii halkaan joogay college baan dhiganayay maaragtay ku yaalla magaalada London. Sidoo kalena muddadii halkaan joogay waxaan ka qayb galay kolley dhacdooyin kala duwan oo dadkeena halkaa jooga maaragtay saameyn ku leh iyo guud ahaanba Soomaalida. Sidoo kale ta aad dadku ii weydiiyeen xitaa markaan garoonka Hargeysa ka soo degay, oo runtii su-aalo badanna dadku ay igu idhaahdeen aawey, waxay ahayd inta halkaa joogay nominationkii ama maaragtay in saxafigii Afrika ee sanadkan 2000 maaragtay 23 aynu ku jirno, hay-adda ama maaragtay ururka la yidhaahdo Africa Entertainment Awards ee waddanka Maraykanka ku yaala uu maaragtay uu siiyey amaba maaragtay uu gartay, iyadoo ay u codeeyeen guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Runtii dee dadkii sida weyn igu campaign gareeyna idinkoo saxafiyiinta walaalada ah baa maaragtay qeyb weyn ka ahaa. Abaalmarintaa runtii dadku inay lacag laysiiyey bay moodeen oo waxa weeye lacag horta aniga lama siin. Waxa weeye su-aalaha waxa weeye lacagtii meeday baa igu badatay. Marka dadka horta waxaan u sheegayaa anuu lacag lama siin, waxay ahayd waayo waxa weeye runtii dee maanta ilaa maalintii maaragtay ay dadkii igu maqleen waxa weeye Khaalid baa guulaystay kolley, waxa weeye ama maaragtay abaalmarin buu helay heer Afrika. Dadku waxay lahaayeen soo dir bahasha. Marka runtii dadka waxaan u sheegayaa un kolley dhabcaal ma ihiyo maaragtay ama bakhayl ma ihiyo, wixii aan hayo waan waxeeniyun. Hase ahaatee xaqiiqadu waxa weeye nomination bahayd, ma garanaysaa, oo waxa weeye magacaabisun qof in la maaragtay lagu xasuusto ama maaragtay lagu gartay mihnadaadii oo dadaalka inaad bartaa kasii kordhisidun baan u fahmay. Runtiina dee tartan furan buu ahaayo dhanka online-ka laga codeynayey. Innagaana maaragtay maanta dee maaragtay Afrikaba ka soo baxnay iyo dee guud ahaanba dadkii tartamayay hadday noqoto dhanka saxaafadda. Taana waxaan aaminsanahay inay tahay guul usoo hoyatay guud ahaan saxafiyiinta, gaar ahaana saxaafadda Somaliland, oo runtii dee anigu aan matelo mar walba oo aan codkooda ku hadlayo markii aan dee maaragtay waddanka ka maqanahay iyo mar walba. Qodobka kale ee aan doonayay runtii oo Maxamed Ilig oo isagu dee casuumadan lahaa uu halkan ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah nolosha qurbaha, gaar ahaana waddanka Ingiriiska oo ah runtii dal maxaa ku dhahdayey ah dee Somaliland markay noqoto ay ka joogto jaaliyadda ugu badan baynu odhan karnaa, amaba dad badan ay ka joogaan. Guud ahaanna runtii Soomaali badan oo kalea joogta. Nolosheenna iyo waddankaasina aad bay isugu xidhan tahay qurba joogga ugu badan maadaama ay joogaan. Anigu runtii intii aan joogay 5-tii bilood ee halka aan joogay, Somaliland ama maaragtay waddanka waxaa ka dhacay runtii dhacdooyin aad u saameyn yeeshay oo fara badan oo kala duwan oo runtii dee maaragtay xitaa maskaxda dadka qaar ka weynaaday. Waxa weeye inta halkaan joognay waxyaabo badan oo waddanka ka dhacay runtii dee way jireen oo maaragtay aynu xasuusan karno dhammaanteen baynu wada garanayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkan waddankeena ka dhacay. Dadka qurba joogga ah runtii intii anigu aan ka arkay waa dad waddankooga jecel, aadna u warwar badan, waayo waxaad ka garanaysaa runtii siday su-aasha mar walba ku weydiinayaan warkii dalka nasi iyo maaragtay dalkii maxaa kasoo cusboonaaday. Iyaguna runtii dee warbaahintu warka ay tabinayso ayuunbay ku xidhan yihin. Intii aan halkaa joogay, qurba joogga Somaliland een la kulmay su-aalo fara badan bay runtii aad ii weydiin jireen, oo waxa weeye heer markii dambe aan gaadhaan idhi, waar anigu saxaafadda uma matela dee keligii baane iga daaya, ma garanaysa waxaan u su-aalaa, sababtoo ah waxay ku weydiinayaan su-aalo dhiibliya oo laga yaabo adigu intaad halkan joogtay inaad isweydiin waxaa maxay saxaafaddu u samaysay, warkaa maxaad u baahisaan, miyaydaan waddanka jeclayn, maxaa wadaniyaddiidan ka saaray. Su-aalo fara badan bay runtii dee ku weydiinayaan oo dhanka wadaniyadda la xidhiidha. Marka runtii dadka qaar ee maaragtay xitaa qurba joogga qudhoodu qaar kalena waxay aaminsan yihiin waddanku xaaladaha qaar cabsi cabsi bay dareemayaan, oo waxa weeyaan waxay ka odhanayaan miyaad noqonaysaa, su-aashaasi aad runtii ku weydiinayaan meel aan lagu noqon karayn oo kale ayay dee dadka qaar ay la tahay, oo waxa weeye waxa screenka ama muraayadda ay ka daawanayaan iyo xaqiiqada waddankeena taala runtii aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Way rumaysan kari waayeen qaarkood markii aan idhi dee beriyoo kale aan baxayaa oo tigirhkaygii wii go-an yahay, qariib bay ku noqotay. Marka runtii dee in waddankiina laga rajo dhigo oo maaragtay qurba joogga warkaa xun uu sidaa u gaadhay, aniga qudhaydu runtii aad baan uga niyad xumaado. Waxaan dareemay dee in maaragtay warkii wanaagsanaa mar walba horta in waan ognahayoo warka xun baa ka dheereeya. Sidoo kalena dee dadka qurbaha markay ka raagaan, ay ku raagaan maaragtay qurbaha, waxaa laga yaabaa xitaa nooca waxaan arkay dad igu yidhi 30 sanaba Hargeysa maanaan arag, waa intay Somaliland jirtayba. Dee qofkaasoo kale marka looga sheekeeyo Hargeysa, Hargeysa horumarsan oo maanta hodheeladan aynu joognayn ka cashaynayno kale leh, maaragtay laamiyadaad aragtay leh, horumarka iyo dowladnimada ka jirtaba leh, nabadaad aragtay leh, markaad uga sheekayso runtii dee aad kaagama dhegaysanayo. Waxa ugu duuban un tii hore ee maaragtay dee maaragtay burburkii hore ee taagnaa. Marka dadkaasoo kale la kulantid waxay u baahan tahay inaad u sharaxdo xaqiiqada waddanka ka jirta iyo waxa warbaahinta ku jira amaba wixii hore uu ogaa inay wax weyn iska bedeleen. Runtiina dee kalgacalka ay qurbajoogu waddanka u qabaan ayuun baan u fahmay in ay dee aad uga warwaraan oo ay haddii aad la joogto kale ay ku weydiiyaan miyaad laabanaysaa oo kale. Waxaa kale oo runtii dee xusid mudan in dee dadkeena maaragtay waddanka jooga dhalinyarada leh ee saxafiyiinteenana ay ka mid yihiin, dee in loo arko runtii dad maaragtay qof walba horta waddankiisa ayuu qiimo ku leeyahy. Waxyaabaha runtii dee markaad waddanka ka baxdid aad dareemaysid waxaa ka mid ah in magacii iyo wanaaggii iyo sumcaddii aad ku lahayd dalkaaga horta kama helaysid, maxaan ku dhahdayey, dee waddamada qurbaha iyo goobaha kale ee dee ajanabiga ahba. Sababtoo ah waxyaabaha aad dareemaysid waxaa ka mid ah dee imika halkan dhammaanteen inteena badan waxaa laga yaabaa nin walba gaadhigiisa oo AC-giisa ku baxayo oo muraayado madow loo bartaasuu maaragtay uu ku maraya keligii oo aanay cidina maaragtay dee waxba odhanayn ama maaragtay aan warkaasba haynin. Runtii dee markaad xaggaa joogtid waxa weeye ama wasiir ahaw ama maaragtay madax kale ahaw, waxaa laga yaabaaba ama tagsigaasaa la wada saaranyey ama baskaasaa la wada saaranyey ama tareenkaasaa la wada saaranyey. Marka dee waxa weeye karaamada aad halkan ku leedihiin runtii dee waan ogahay inaan waddan kale oo qurba ah aynan dhammaanteen ku helayn, oo waxyaabaha anigu runtii aan u jeclaysan waayey inaan dee muddo dheer sii joogo oo maaragtay ay igu adkaatay xitaa, waayo wanaagga halkan aan ka helayo inaanan ka helayn waddan aan waddankayga hayn waan dee dareensanahay. Waayo anigu nin waxaan ahay dee bartan intaa kusoo leekaaday, maaragtay ku shaqo galay, ku waxbartay, noloshiisoo dhanba ay dee Somaliland iyo Hargeysa tahay. Marka inaad la qabsatid maaragtay waddan kaloo qurbaa aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. Guud ahaanna runtii dadka qurba joogga ah marka laga hadlayo waddankaa dee anigu aan tegey, Ingiriiska iyo waddamo kaloo runtii aan tegeyba, waxaad moodaa waxay kaaga sheekaynayaan maalgashiga waddanka iyo su-aalo badan bay ku weydiinayaan oo la xidhiidha dhanka maalgashiga iyo waxa maxaa loo sameyn waayeyo, waxa maxaa saa loo odhan waayeyo. Runtii dee innaga iyo waddamada maaragtay qurbaha ah waynu kala wadci duwannahay, waynu kala xaqiiqo duwannahay. Marka waddankeenna mar walba in lagu eego indhaha Qurbaha dee anigu runtii inaanay ahayn baan aaminsanahay, waayo waddamada waxaa laga yaabaa in dowladnimadoodu ay jirtay qaarkood 1000 sano, oo waxaa laga yaabaa iminka marka dhismayaasha qaar ee aad arkayso waxaa lagu sheegayaa in ugu yaraan 3000 oo sano qaarkood ay jireen. Marka dee halkaa waxaad ka fahmaysaa adduunyadaynu hiigsanayno iyo inagoo 30 years maaragtay dee sheegayna inay aad iyo aad aynu kala farqi duwannahay. Marka runtii dee qurbaha sheekadiisa ka gayoon maaye, marar gaaraynu si gaara uga sheekaysan doonaa. Waqtigiisa iyo waayihiisa ayuu kolley iska leeyahay. Anna runtii dee idinka iyo dadkaba waxaan leeyahay, anigu qurba joogna ma noqon mana noqonayo insha Allah. Waddankeena insha Allah Ilaahay noo barakeeyo, waanan idiin mahadnaqaya runtii, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.